Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon dhaqaalaha lagu dayactirayo wadooyinka ku burbura fatahaada magaalada Beledweyne oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta daafura shir loogu soo bandhigayay qorshaha wadaxaajoodka iyo ka hortaga saboolnimada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta magaalada Baydhabo ka daafuray shirka qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska oo si wadajira xariga ugu jaray xabsiga loogu talagalay in lagu xareeyo dadka ku xadgudba sharciyada wadooyinka. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dowladaha Britain iyo Jarmalka oo baaq cusub kasoo saaray dagaal ku dhexeeya kooxaha Yuhuudda iyo Xamaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Marka la isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Dhaqaalaha ku baxaya wadooyinka ku burburay fatahaada magaalada Beledweyne oo la shaaciyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Olole doorka ugu weyn ay leeyihiin ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa lagu dayactirayaa laamiga magaalada Beledweyne oo fatahaadii webiga Shabeelle burbur xooggan ay gaarsiisay qaybo ka mid ah laamiga. Meelaha sida weyn looga shaqeynayo waxaa ka mid ah Buundo Koowaad iyo agagaarkeeda oo ah meeshii ugu khatarta badneyd waqtigii fatahaadda burbur xooggan uu gaaray. Shaqadan oo socoto toddobaadkii labaad ayaa weli u baahan in si buuxda looga qayb qaato si loogu guuleysto in dadka iyo gaadiidka badqab ay ku maraan. Dadka u istaagay shaqadan danta guud waxa ay sheegeen in qiimeyn ay ku sameeyeen wadadan ay u baahan tahay 20,000 oo ah wejiga koowaad, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle, Cabdilaahi Cabdiwaaxid Taxaab.
Waddadan ilaa hadda ilaa saldhigga wax waan soo qiimeyn, ilaa saldhigga iyo ilaa bundada labaad intaas hadda soo qiimeyn. Qiimeyntu intaas waa dayactirka hadda wadnaa oo hadda qiimahaas kugu sheegayno. Waa dhiman yahay bundada ka xagga waa dhiman tahay, dhinaca Howlwadaag waa dhiman tahay, bundada bundalaqata waa dhiman tahay, bundaweyn waa dhiman tahay. Hadda waxaan culays ka saarnay maadaama ummaddii qorraxda taagan tahay oo ku dhibaataysan, ummaddii magaalada ka baxday magaalada ku dhibaataysan tahay, dadka emergency-ga meelay ka soo xaroodana hadda awoodda saarnay. Waddada dayactirka hadda lacagta galayso lacag niman injineeraha u dirnay oo saddex injineer ah, dukumentigii waaba yaalaaba, lacag 20,600 iyo jajabay ku soo qiimeeyeen, dukumentigii oo qiimaysanaan haynaa, shaqadina saasay u socota.
Cabdinaasir Cali Cumar oo ka mid ah rugta ganacsiga iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay howlihii waddada ay ka qabteen toddobaadkii tagay inay suurto gelisay in hadda noocyada gaadiidka ee fudud ay isticmaali karaan, balse kuwa culus weli aysan mari karin.
Waddadaas hadda waxaan u fasaxnay ma mari kara gaadiid kale, gaari dameer iyo bajaar aan u fasaxnay, waana celi wayne, waa lama celi karo, meel kaloo magaalada laga soo galo male, dadkii waa soo noqonayaan, waa soo qaxayaan. Marka awooddaas marka lagu celiyo la yidhaahdo ma la mari karo, way noo suurtageli weyse. Waxaan ka celinay baabuurtan weynta ugu weyn yahay gaarigan laleeyahay dhaynaha iyo wixii ka weynaan waddada ka celinay. Waxaa kale dadkii raashin u gudbinaa, haddii bajaaj tahay, haddii saddex lugooley tahay, haddii gaardameer tahay, dadkii raashinkii Ceel Jaallo uu tuuran yahay, dadkii raashinka kama maarmaan. Sidaasaan u fasaxnay. Inta kale meel kaloo la soo geli karo gaadiid soo geli kara ma jiraan.
Sidoo kale gudoomiye Taxaab ayaa shirkadaha isgaarsiinta magaalada Beledweyne iyo ganacsatada maamulka Puntland ugu baaqay inay kaalin ka geystaan dayactirka wadadan.
Codsiga waxaan u gudbinay labada shirkadood magaalada waaweyn, Dahabshiil iyo Somtel oo shirkad isku ah, iyo Hormuud.
Ayagana waxaan rajaynaynaa inay codsigeenna ka soo jawaab insha Allahu, iyo qof kastoo sama jeclo ah. Marka dee qof kasta, gaar ahaan stateka Puntland, waa stateka ganacsiga uu nagala dhexeeyo, waxaan ka codsanaya nagala qayb qaataan. Ilaa 32 sanaan waxna u sii wadnay, waxna ka soo wadnay, nagala qayb qaatana codsanaynaa insha Allahu, iyo qof kasta oo wanaag ka shaqaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa intooda badan weli magaalada ka maqan sababo la xiriira dib u dayactirka iyo dhismaha wadada kaliya ah oo ay ku soo laaban lahaayeen oo hadda gaadiidka culus laga joojiyay.
Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska oo si wadajira xariga ugu jaray xabsi loogu talagalay in lagu soo xiro dadka ku xadgudba sharciyada wadooyinka. Mustafa Cali Cadow ayaa warkaan soo jeedinaya.
Munaasabad xarigga looga jariyay dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyay taliska qaybta guud ee ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, looguna talagalay in loo isticmaalo xabsi ahaan si loogu hayo kuwa kusoo xadgudbay sharciyada wadooyinka, ayaa waxaa si wadajir ah xarigga uga jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo kusimaha wasiirka amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada wadooyinka, Sarreeye Guuta Bishaar Abshir Geed, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay dhismahan iyo heerarkii uu soo maray.
Sharciyadiisa iska xaqiiji. Xataa kaa yeeli mayno haddaad leedahay laysankii gurigan uga soo taga, xataa kaa yeeli mayno. Ma kaxayn kartid adoon gaarigaa ruqsadda wadista laysanka loo yaqaano adoon gacantaada ku wadan, gaari ma kaxayn kartid. Lama jecla qofka hadlaaya sharcigii nabadgelyada wadooyinka keen, adiga ma bad qabtaa, baabuurkan adiga maa iskale, buuggiisa keen, laysin ma wadataa, gaarigaa trismistraale ma leeyahay. Waxa ciidanka nabadgelyada wadooyinka loo dacaayadaynayo, loola dagaalamayo, maxaan kuu sheegaa, loo dhibaateynayo, loo dilaayo, maxaan kuu sheegaa, mar kasta oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka shaqo qabtaan falcelin xun ee bulshada qaarkood uga soo baxaysa, waxaa weeyaan su-aalahaas iyo waajibaadkooda sharciga ay gudanayaan ayaysan dadku inay xamilaan diyaar u ahayn. Marka waxaan leenahay dacaayad waxba ma ka taraysa dalkan, cay waxba kama tarayso, dulmi waxba ma ka taraayo, iska dawareeg iyo dibandaabi waxba ma ka tarayso. Waxaan rabnaa inaan si cad kugu sheegno, waa la idin weydiinaa qodobada sharciga oo ciidankanu ku dhisan yahay. Waxaa lagu weydiinaa caafimaadkaaga, waxaa lagu weydiinaa sharciga gaarigaaga, waxaa lagu weydiinaa, maxaan kuu sheegaa, baabuurkaaga haddii fareeja ka jabanta xataa waa lagu weydiinaa, lagu qabsanaa. Mas-uuliyadeenna qayb ka midana waay. Marka waxaan hawada idiin soo marinaynaa, xaqiijiya gaariga aad wadanayso sharciyadiisa iska xaqiijiya. Xataa kaa yeeli mayno haddaad leedahay laysankii gurigan uga soo taga, xataa kaa yeeli mayno. Ma kaxayn kartid adoon gaarigaa ruqsadda wadista laysanka loo yaqaano adoon gacantaada ku wadan, gaari ma kaxayn kartid. Buuggiisa iska xaqiiji, dhicitaanka ka ilaali, haa, kalaawita la'aan ka ilaali, trismistraal la'aan ka ilaali, kala wareejin la'aan ka ilaali. Haddii askari taraafika markaad sharciga dalka u hoggaansanto ou hortaada istaago, mas-uuliyaddii ka dhalata anaa qaadanaya. Laakiin haddaad sharciga u hoggaansami weyso, wax alla wixii sharciga inaad u hoggaansanto kugu qasbaaya oo sharcigu noo ogol yahay waa la samaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tilmaamay in isu tashi lagu gaari karo wax badanna sidoo kale markaasi lagu hagaajin karo wadooyinka.
Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan, saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qorraxdaasi inay bulshada ay kala badbaadiyaan. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaa waaye waa ishii laga arkayay ciidanka booliiska quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa meeshii laga dheehanaya, waxaan leeyahay waa ciidanka hortayna fadhiyo. Marka waxaan leeyahay waayahay. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kusimaha wasiirka amniga gudaha, Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo xeer ilaaliyaha, taliyaha qeybta taraafikada iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan kelmaddii runtii mudneed meeshaani taliyaha ayaa ka jeediyey. Annaga kelmaddayna waxay uun ku aadan tahay keliya inaan ka mahad celinno shaqada horuu socodka ah ee ka muuqanayso qeybtan guud ee taraafikada. Waxaa laga yaabaa shalay raggii ka horreeyey Bishaar inay meel wax soo gaarsiiyeen. Bishaar hadda markuu yimiday inuu tilaab isna horuu sii qaaday. Taas waxay ku tusaysaa baasha waa xarg isu dhiib iyo cid kastaba inay wax ku kordhiso meesha ay joogto. Qodobka labaad waa qodobka isku tashiga la yidhaahdo oo aan hore u saaxiibada uga ahaynay raggan hay'adda amniga, hay'adaha amniga, gaar ahaan raggan booliiska. Iskaashi inaan wax ku dhisno ayaa wax ku wadnay. Guulihii iskaashigana waan haynaa, mirahoodina waa arko haynaa. Xabsigu runtii magaalada waxaa laga yaabaa shalay marka halkan meel looga talinayey inay baaxaddeedu yareed, bulshada ama mujtamaca ku noolna ou yaraa. Maanta bulshadii way ballaaratay, magaaladiina way baaxad weyn tahay. Taas ayaa keentay inuu taliyaha booliiska intuu fikiro inuu qaybiyo oo afarta qayb oo u qaybiyo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaan leenahaa taliya waa ku mahadsan tahay. Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qorraxdaasi inay bulshada ay kala badbaadiyaan. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaa waaye waa ishii laga arkayey ciidanka booliiska quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa meeshii laga dheehanaya. Waxaan leeyahay waa ciidanka hortayna fadhiyo. Marka waxaan leeyahay ha ku dadaalaano mas'uuliyaddaasi inay qurxiyaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinka dib loo habeeyay lana bixiyay qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ay hoos imaan doonaan afarta qaybood, ayuuna sidoo kale uu sii raaciyay.
Xabsi yar oo uu ay yeelan doonto qaybta nabadgelyada waddooyinka inaad nagala soo qayb gashaan xadhig jarkeeda. Qaybta nabadgelyada waddooyinka, sidaad wada ogtihiin, waa qaybta ama taliska ugu muhiimsan ciidanka booliiska dhanka dadweynaha, isu socodka bulshada iyo dhinac kasta markii la dhaho, dhanka dhaqaalaha, dhanka nabadgelyada iyo bilicda, dhanka badbaadada muwaadinka iyo maaragtay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, xeerlaalyaha guud, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaha qaybta, dhammaan sareeyayaasha iyo saraakiisha, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir iyo guddoomiye, maantay sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad yar oo kooban oo ku salaysan isxilqaan ay sameeyeen ciidanka booliiska iyo saaxiibadood, oo ah in aan dhisnay xabsi yar oo uu ay yeelan doonto qaybta nabadgelyada waddooyinka. Inaad nagala soo qayb gashaan xadhig jarkeeda aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo qayb weyn ka qaatay suurtagelinta in la helo meel ku habboon muwaadiniinta in lagu hayo wakhtiga ay sugayaan cadaaladda in la horgeeyo, oo ah wakhtigii aan anagu xaqa u lahayn inaanu hayno. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Maantay waxaa muuqda in iskaashi ama haddii la sameeyo isku tashi in la samayn karo waxyaabo waaweyn oo horumar u ahaa dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay waxyaabo kale oo fara badan oo horumara inaynu samayn doono, isku tashiga aynu wadno aan ku samayn doono.
Qaybta nabadgelyada waddooyinka, sidaad wada ogtihiin, waa qaybta ama taliska ugu muhiimsan ciidanka booliiska dhanka dadweynaha, isu socodka bulshada iyo dhinac kasta markii la dhaho, dhanka dhaqaalaha, dhanka nabadgelyada iyo bilicda, dhanka badbaadada muwaadinka iyo maaragtay u adeegidoodaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maanta wixii ka dambeeya inaan u heli doono fadhiyo kale oo ayagu ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan sameeyey, wasiir, usbuucii lasoo dhaafay isbeddel qaab dhismeed cusub oon u sameeyey qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Banaadir. Magaca qaybta guud awal kumayna shaqaynaynina, qaybta nabadgelyada waddooyinka ay ahayd. Waxay ahayd uun qayb ku kooban hal talis inay leedahay oo baabuurka Dayniile iyo Garisbaaley iyo Yaaqshiid laga soo jiido ee shilka ku gala waxaa la keeni jiray halkan. Isbeddelka hadda aan samaynay wuxuu ka bedelan yahay qayb dhismeedkii hore ama qaab dhismeedkii hore ee ay ku shaqaynayeen ciidankani. Waxay yeelan doonaan afar qaybood. Magaca loogu yeedhi doonana waxay noqon doonaan, wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka. Waxay yeelan doontaa qayb hoosaadyo afar qaybooda, sida ay u dhisan yahay ama caasimaddu ay u dhisan tahay ee afarta qaybood ay u tahay, inay qayb walba ay yeelato qayb u gaara oo nabadgelyada waddooyinka. In sida caadiga aha aynu la jaan qaadno adduunka saxda ah ee ah in degmada, xarunta degmada in laga helo xafiiskii nabadgelyada waddooyinka ama saldhigga in laga helo xafiiskii nabadgelyada waddooyinka, xafiiskii community policingka, arrimaha bulshada, caruurta iyo maaragtay haweenka iyo dhallaanka loogu garsoorayo oo gabdho joogaan, in laga helo xafiiskii CID oo dhammaan kiisaska degmada ka dhaca laga diiwaangeliyo degmada, oo ayna noqonin in meelo kale loo waalido. Marka mudane guddoomiye iyo wasiir, wakhtigu waa inagu gaaban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashaan, nagala soo qayb gasheen, in aad nagu dhiirigelisaan tallaabada aan horey u qaadnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wuxuu maanta ka daahfuray shir loogu hadlayay qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxa looga hadli doono shirkani uu maanta ka daahfuray magaalada Baydhabo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda sharafta leh labada heer, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee inta fadhido, ugu horeeyo sarreeye guud Wasiir Bashiir, waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, nin marti loo yahay ma jirto. Waddankiini baa joogtaan. Dadkan waa dad Soomaali ah, waa reer dad walaalo ah. Weliba fahankayga dadka inta yimid boqolkiiba intaan garanayo waa reer Koonfur Galbeed kulligood, ugu horeeyo wasiirka, wasiirka kale iyo ragga inta kale aan kasaayo. Marka deegaankiini aad joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aada iyo aadaana ugu mahadsan tihiin xulashada iyo shirkan qiimaha badan iyo waktigan hadda la joogo in lagu qabto xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Aada baa ugu mahadsantihiin, noo soo dhowaada. Sidaasoo kale wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed isagana waa mahadsan yahay oo martiqaadkan iyo aqbalaadan bixiyey iyo wasaaraddiisaba. Intaas kadib, runtii shirkan qorshaha horumarinta dhismaha dalka waxay tahay maalinba marxaladu joogaa dalka. Maanta muhiimadda dalka uu leeyahay waxaa socdo waxa la yidhaaha dib u xoreyn oo meel fiican marayso, 70% lagu guuleystay.
Oo gobolladaas dhaxa oo dhan heer fiican laga gaaray. Markii dib u xoreyn ay timaado, waxaa ku xigto dib u dhis. Markii dalkii uu xoroobo, deegaanadiina la tago, waddankiina uu nabad noqdo, waxa loo baahan yahay waxaa waaye dib u dhis. Maantana rajo aada u fiican iyo soo kabasho iyo iftiin yaa muuqdo oo Soomaalinimada dalka Soomaaliya u muuqdo.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha bilimkan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon: dowladaha Britain iyo Jarmalka ayaa soo saaray baaq cusub oo ay ka dalbanayaan in xabajoojin deg deg ah laga gaaro colaada u dhexeysa ururka gobonimadoonka ee Xamaas iyo kooxaha Yuhuudda Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain iyo dhigiisa Jarmalka ayaa bayaan wadajir ah ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in la hirgeliyo xabad joojin deg deg ah oo dhexmarta Xamaas iyo Israa'iil. Wasiiradan ayaa bayaankooda ku sheegay in tiro badan oo rayid ah lagu dilay dagaalka, waxayna Israa'iil ugu baaqeen inay si deg deg ah usoo afjarto howlgalkeeda militari ee ka dhanka ah Xamaas. Baaqa dowladaha Britain iyo Jarmalka ayaa kusoo aadayay xilli maalmo ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee u codeeyay in xabad joojin deg deg ah laga hirgeliyo magaalada Gaza si loo caawiyo dadka ku dhibaataysan magaaladaasi. Warkii caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaysa Qarax Cabdulaahi Cismaan, kaamirada waxaa iga saaciday Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono, nabadgelyo.